Sida aad ka aragto garoonka diyaaradaha General Abshir International Airport Garowe, diyaar garowgu inuu meel fiican marayo oo aad dadka Soomaaliyeed dhammaantood u xiiseynayaan. Maanta waxaa soo degay wafdi ka timi Jubbaland oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu ka mid yahay iyo xildhibaanaba. Waxaa kaloo soo degay ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Saacid iyo xildhibaano la socda iyo senataro iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed. Laba diyaaradood oo u badan dad xafladda ka qaybgelaya oo madaxay ku jirto ayaa yimi. Magaalada gudaheeda, sidaad hoteelada ka aragtay, maaragtay, waa ay buuxaan oo dadkii doorashada ka soo qayb galay xilligeedii waa ay joogaan, iyaguna xafladday ka qayb galayaan. Laba xafladood baa dhici doonta: xaflad maalintii oo international community-ga iyo diblomaasiyiintu ay ka qayb gelayaan iyo maamul goboleedadu iyo dowladda federaalka. Waxaa dhici doonta oo kale xaflad habeenkii ah oo ilaa 3000 ilaa 5000 oo qof ka qayb gelayso, oo dadka Soomaaliyeed iyo madaxda ilaa madaxweynaha federaalka ilaa iyo maaragtay madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed, xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka iyo kuwa Puntland iyo dadka siyaasiyiinta iyo haldoorka reer Puntland iyo Soomaaliyeedba, insha Allah. Dadka wafdi maanta soo degay, Professor Cali America ayaa ka mid ahaa dadkii maanta yimi oo maaragtay xafladda ka soo hormaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku istareexi doonaan nabadda iyo horumarka Puntland inta xafladda ka horreysa iyo kadibba, aragtina ka qaadan doonaan maqaamka Puntland ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Madaxda federaalka madaxweynuhu waa ku casuman yahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu iman doono, waanu aqbalay maaragtay inuu yimaado. Maamul goboleedada dhammaantood waa la casumay. Dee qof shaqadu u saamixi weydo, hawle ka soo gasha mooyaane, waxaan rajaynaynaa, ama caafimaadka u saamixi waaye mooyaane.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.